Bismillaah, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Maanta magaalada Nairobi ee qeybo ka mid a gobolada dalka Kenya waxay ku waabariisteen kadib mudaaharaadkii ay iclaamiyeen ragga hogaamiyaasha mataatuuda. Weliba iclaamiyeen saddexda cisho ee inagu soo fooda leh, laga bilaabo maanta oo Isniin ah, Talaado, Arbaco oo ah ciideyni, xataa qashqashaad ayay naga geliyeen. Haddaba khasaare intee leeg ayaase maanta ka dhashay mudaaharaadkii maalintii koowaad dhacay, hadday ahaan dhimasho, hadday ahaan dhaawac, hanti dadweyne? Haddaba waxaa maanta ugu dambeyn la soo aruuriyey xog sheegaysa tan iyo 2020-kii ilaa 2026-ka lagu guda jiro mudaaharaadyadii ka dhacaya guud ahaan dalka Kenya, intee ku dhimatay, intee ku dhaawacantay oo lixdooda lixaad ku waayay, ilaa intee la eg ayaa si xabsi loo taxaabay. Horaase loo yiri, ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Halkaani waa xaafadda Islii. Sida kuu muuqatana Soomaalida ku nool waxay ku jiraan u diyaargarowgii ciidda. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aad u faraxsan oo soo gaaray xaafadda Islii oo u soo aaday inay usoo dukaamaysi tagaan, hadday ahaan dharkii, hadday ahaan lahayd kabihii, hadday ahaan lahayd boorsooyinkii, ayagoo ilmada ka qobanayso ayay dib guryahoodii ugu laabteen. Mase ogtiin ninkii biishaay ahaa tii uu maanta dhigay? Hayaay, bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkaani waa isla xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqda waa saaluun. Muuqaalkan waxaa duubtay gabadha iskale isla saaluunkan. Sida kuu muuqata waa saaluun weyn, qaybo kala duwanna leh. Waxay ku cataawday ciidda kaliya inay ka harsan tahay hal maalin. Sida kuu muuqatana hal qof oo kastam ah kuma jiro marka laga reebo shaqaalihii shaqada qaban lahaa. Waxay sheegtay inay sabab u tahay in gabar Soomaaliyeed ay sixir u maleegtay, weliba ay lacagi ku sixirtay. Laakiin sidee? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Xaafadda Islii ayaan ku jirnaa. Aan ka gudubno Juja B stateka. Caruurta degan ee Soomaalida haddama wada xuma, qaar ka mida ee da'dooda u dhexayso 14 jirada, 15 jirada, 16 jirada waxaa lagu soo eedeeyey inay tuugan yihiin, gurigeyna kuu fadhiyaan. Halkay wax ka xadayaan ma ahan ganacsiyada, dukaamada, subarmarketyada, dukaamada deriska, guryaha deriska ay xatooyadu waxay ka bilaabeen isla gurigay ku nool yihiin. Hooyada dahabkeedii way xadeen, aabbihii jeebkiisa way baarteen. Laakiin sidee yaysataa cidda warkaas soo sheegtay? Ma runba ma beenba? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaad saaxiib, waqtiga aad ii haya muuqaalkan xilliga idiin soo duubayo waa 6 sac oo habeenimo. 30 daqiiqo kadibna waxaan rajaynaya muuqaalka inaan inta soo diyaar idin soo gaaro si aad xilli hore aad ula jaan qaataan, wax badan oo idinka qarsoonna aad ogaataan. Idinkana laagta muuqaalka meel fog gaarsiiya dadka hurda si uu xilli hore u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaam. Waa burure, raali noqda. Ugu dambeyn, maanta magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid a gobolada dalka Kenya maxay ku waabariisteen kadib mudaaharaadyo ay iclaamiyeen ragga mataatuda hogaaminayo? Saddexda cisho xataa ciiddeena qalqal ayay naga geliyeenba, oo Talaado iyo Isniin iyo Arbaco waa mudaaharaad, Arbacana waa maalintii aan sugayni ee Ciidul Adxaha. Haddaba tan iyo 2020-kii ilaa 2025-kii waxaa la soo saaray ama diiwaanka dib looga soo saaray intee la eg dad ee mudaaharaadayay ayaa dhintay. Haddaba inta u dhexaysay 2020-kii ilaa 2025-kii warbixintu waxay diiwaan gelisay 159 dhimasho ah, halka dhaawac lagu sheegay 1245 qof oo dhaawaca, qaarkood lixdooda lixaad waaye, halka 2603 qofna xabsi loo taxaabay. Maanta mudaaharaadkii dhacayse khasaare intee leeg ayaa ka dhashay? Ilaa hadda ma jirto dhimasho lasoo sheegay, dhaawac lasoo sheegay, hanti dadweyne la burburiyey. Inkastoo mudaaharaadka ay socdeen, sida kuu muuqato malaayiin dada ay soo baxeen, haddana lugihii baabuurta ayay gubayeen, wadooyinkii ayay kala xireen, isu socodkii way kala xireen, dadkuse way daaleen. Qaar ka mida waxay bilaabeen ganacsiyadooda dib isaga bilowdaan. Mootooyinka ayaa shaqaynayay, gawaaridii qaar ayaa shaqaynayay, dadku way daaleen. Xilliyada waxaa ka faa'iidaysta keliya tuug iyo taroox rabo xilliga dadku aad u bururaan inay dib ugu laabtaan ganacsiyadii.
Qaaray dhacaan iyo qaaray gubaan iyo sheekada ay ka dhigaan iyo gawaari ay gubaanba. Xaaladuhu maanta way deganeed, walow qaybo ka mida mudaaharaadka uu weli socday. Haddana waxaan ka dhur sugi doonaa maalinimada berri ah oo Talaada ah, oo ka mid ah maalinimada xigta ee mudaaharaadka dhacayo. Haddii berri saansaantu ay wanaagsanaatana, Arbaco ciideena meel kastaan u aadi karnaa. Haddii ay dhacdo in mudaaharaadka maanta uu berri ka darnaadana, Arbaco layskuma hadleyn karo. Caruur yaryar aan wadanaa, aan iska hubsanno isliideyna, aan iska iimaansanno. War halkan waxaa noogu yaal mallka ugu weyn Africa, BBS Mall noogu yaalo, weliba goobo caruurta, goobo badan oo caruurta ku ciyaaraanna ee leedahay. Halkaas ayaan tigi karnaa, caruurta kusoo madadaali karnaa, kusoo cayaarsiin karnaa, kadibna gurigeena laba tallaabo le waa tigi karnaa. Marka aynu iska hubsanno halkii aan dhilen mallal shisheeyo fogfog aan aadaynaa. Nafteenna iyo caruurteena yaana halis gelin, aan iska hubino. Maanta xaafadda Islii sida caadiga ah Soomaalida ku nool waxay u dukaamaysi tageen si u diyaargaroobaan ciiddii, laakiin gabdho badan oo faraxsan ayagoo ooynay ayay soo laabteen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay in halkaa ay ka buuxin kuwii tuugada ahaa. Gabdho badan waxaa la sheegay boorsadii ayagoo wata in maqas looga jartay boorsadii dhan cidigu salaan, haddii ahleed sharciyadii, haddii ahleed taleefanadii, haddii ahleed lacagtii, ayagoo shiid ah ayay guriga isaga laabteen ooynaya, quustay, halka ee u dheereed kii biishaaye ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdho badan maanta dharkoodii wuu wasaqeeyey ninkii biishaaye ahaa. Biishaaye saaka ilaa caawa waxaa la sheegay gabdho badan in dharkooda waxay ku dukadeen la waayo. Meelaha u badan yaha rabaa inaan hadda ku xasuusiyo waddadan Jam Street, Togdheer markaad dhaafto, maqaayada 20 Fries aad dhaafto, Arsenal maka dhume, guriga Arsenal laga bilaabo hortiisa aad moodo in xajka la joogaba, ka bilow Saamol horteeda mar, Garis Lodge horteeda mar. Haddaa intuu leexato Galmad aadana waa sidoo kale, haddaad toosto Hong Kong aada sidoo kale, haddaad dhanka u leexato war kuwu waxaa la sheegaya khamiisyo wato yah waxay usoo shaqo tageenba waqooyi koonfur, waqooyi koonfur, qorax dhac, qorax ka soo bax lee u socdaan. Haddii ay dhacdo inaad berrito leh aad aaddo Islii, gabaray iska warhay, bir xero bir amba hore waxaa u qaadataa mataqaanaa kasha xawaajiga, yaa kal xawaaji hore u qaata. Ninkii aad warkiisa bixi weydaan halkaa kaga dhuf, diyada anaa bixinayo. See ku dhahay inta markaa ugu dhufato edabtoo yeesho, gabar dambe oo Soomaali iskuma dayi doono inuu la daba kaco wixiisa. Mii maqashay? Mii fahantay? Gabdhaha taqaanana u sheeg. War raggaas ma xishoonaya, xataa hooyooyinka ma xishoonayaan. Gabar yar saqiir waaye iyo qaangaar waaye iyo hooyo waaye iyo ayeeyo waaye iyo ka xishoo iyo ma yaqaanaan. Too arka xijaabka sii jeedaba, garbasaarka sii jeedaba, cabaayadii sii jeedaba, haleys ilaaliyo. Muuqaalka xiga halkaani waa xaafadda Islii. Waxaa kuu muuqdana waa saaluun, waxaa iskale gabar Soomaaliyeed. Weliba muuqaalkan kasoo dubtay ayadoo cataabayso ayay waxay ku dhawaaqday in aysan jirin maalina ka harsan tahay ciidda hal qof oo customer uusan kaaga muuqan. Waxay sheegtay gabar Soomaaliyeed inay sixir u maleegtay, taasoo sabab u noqotay gabi ahaanba customerkeedii in ay weydo. Laakiin sidee? Bal afjooga looma adeegay muuqaalkeeda ayar daawan.
Ayadoo hal maalin iidkii ka dhimanta in saaluunkayga saan faaruq u ahaado macquul miya? Saaluunkayga saaluun cusub ma aha. Saaluunkayga hal sanuu furan yahay, halkaas sanana si zaa'id u shaqaynayay, dad customer la'aana ma haynin. Naagaa ka shakiye, waxbaa la sixraa iyo waxbaa la taaga waa maqli jiray, laakiin naagtaa 100% waa ka shakiyey. Ayadoo saaluunkayga aad u shaqaynayo, customer meel ka istaaga la'san yahay, iidna aan ahayn, bay ii imaatay, 6000 oo ii dhiibtay. Waxay igu tiri cilaan iyo makeup baa i baraysaa. Naagtii laba dambe laba indhood ma saarin. Customerkiina maalintii igu dambeysay meeshayda faaruq waa la furaya, waa la xiraayay. Meeshii waa kasoo guuray. Kadib xoogaa customerkayga dibdibay usoo noqdeen tartiib tartiib. Naagtiyaa mar kale ii imaatay, sidii haddana customer la'aan ay igu dhacay.
Haddaba maxaa kaaga baxay gabadhan hadalladeeda? Nairobi waa golo sixir, qof walba ayaa ka dharagsan, oo luuq walba waxaa joogo mid shaydaan ah, sharuu ah, dadka iimaankoodu yaryahayna balaayo iyo duumo iyo qashin iyo jinni iyo jaan u hagaajiyo.
Waxaan idinka codsanayaa, gabar walba weli cilaan saaran, bal gabadhan inay promote garayso ay u tagto. Waa gabar Soomaaliyeed, ganacsigeeda intaa la egyahay, kira laga rabo, nolol rabto, shaqaalo u fadhiyo, ciid maalin ka harsan tahay, haddana aysan jirin cid dhex taagan goobteeda ganacsiga. Ani gabadhan wax aqoona uma lihi. Muuqaalkan waxaa iisoo sheergareeyeen qaar ka mid a saaxiibada igu xiran. Anigana waxaan isiri gabadhan Soomaaliyeed ee dhibka iyo cabashada inoo soo gudbisa fariinteeda, bal sideen ku caawin karnaa? TikTokeeda ayaan halkaa idiin soo saarayaa, gudaha ayaan u gelayaa. Haddii telefon number oo halkaa ugu qoran yahayna, halkan ayaan idinkugu soo qori doonaa. Aniga muuqeedana ma aqaano, maqalkeedana codka keliya muuqaalkan ayaan arkay. Haddii nambarkeeda TikTok uu ku qoran yahayna, halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Fadlan haddaad awooddo, la xiriir walaasha oo ku dhiirigeli inuu Ilaahay shari shaydaankana ka xijaabo, ayadana aysan isdhigan, ismuraal noqon, ganacsigeedana aysan ka niyad jibin, nolosheedana ay dhibaato soo gaarin. Aynu garab istaagno, ceeb miya? Islii haddaad joogto, gabadhaas maanta promote garey, saaluunkeeda tag, u sheeg from Caisha Lifestyle inaa uga timid. Waa kaa, waynu isgarab istaagnaa, waynu iscaawin karnaa xilliyada dhibaatadu taagan tahay. Gabadhan waa garab sharaf leh, shaqaysanayso, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb. Waxaa leenahay guuleyso walaasha Soomaaliyeed iyo gabar walboo maanta shaqaysanayso si ay guul u gaartana waxaan u rajaynaynaa guul gabar walboo Soomaaliyeed. Muuqaalka xiga, caruurta Soomaaliyeed ee degan xaafadda Juja B ee da'da lagu sheegay 14 jir, 15 jir, 16 jir ayaa waxay bilaabeen tuuganimo, qaadqaad. Ma wada aha caruurta tuuganimada lagu soo sheegay, ma wada aha caruurtooda degan xaafadda Juja B ee qaybo ka mid ah ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay qaadqaad bilaabeen. Halka qaadqaadka ay ka bilaabeenna ma aha supermarketyada, dukaamada dadka, guryaha dadka, gurigooday tuuganimada ka bilaabeen aa layiri. Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ahna hooyinka Soomaaliyeed ee degan isla xaafadda Islii ayaa warbixin la yaab leh inooga wadee. Run iyo been waxay tahay, balaayro daawan.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Hallow reer Islii, targetkayga maanta wuxuu saaran yahay Juja B Estate. Dhagaha ii dhiibta. Ma jirta hooyo faraantigeedu weyday? Ma jirta hooyo dhegteedu weyday? Ma jirta hooyo katiinkeedu weyday? Ma jirta hooyo katiinkeedu halkaa alkoorihii keliya lagala baxay? Yes, indhaha kala qaada, ilmihiina waa 15 jir, 16 jir aa dahab intuu guriga hoodood ka keeno ilmo kaloo barokayaala u dhiibaya. Aad u dhagaysta sheekadan, xaalku ma fiicna. Taleefon waa laga tegay hadda, hawl ka yar oo dhas inta lasoo siiyo naagta shaqaalaha lagu nabaayo oo lacag fiican lagu gadaayaa socoto. Xaalku ma fiicno. Marka u horeysa bal horta aan awlaadda u ducaysano, Ilaahay aan gacmaha u taagano. Fidnaa soo socoto, fidno cunugaad dhashay ood korinaysad ku rafaadaysay bahal kuu noqdo adigii ma waxaad iska ilaalisaa tuu kore mise tuu kula nool? Tuu kula nool baa tabtaada ma waayo. Hallow, xaalku ma fiicno. Meeqo hooya hadda soo baraarugtay? Meeqo hooya hadalkayga dhag u dhigays oo dhahaysa alla ilahay maalin baa alla ilahay naag shaqaalahayn naag shaqaale wax ma xado? Hallo, dahabkiina awlaadiina ka xafita. Xaalku ma fiicna. Sir badan baan ogahay, xaala badanaa ogahay. Wabilaahi towfiiq. Commentiga iyo luuqa, xaalad kastoo jirto ha lays ilaaliyo. Anigu waa idiin diga. Ilmihiina war ilmihii idinla nool ka taxatara, ilmaha guriga idinkula nool iska ilaaliya, waa kuwaa dhasheen. Ilmihii oo dhan hadda sanadkan waxay iska noqdeen waxaan qiimo lahayn, mobile bay noqdeen ayaga dhanba. Qiimo saas ma sii laha. Mobileka isticmaalaysid iyo cunugaaga hadda isku mid buu noqdayba. Wallaahi waan yaabanahay, war la qariyo ma hayo, miisku saaran yahay hadalkaas. Xaafadda Juja B ahayd, wixii kaloo meelaha dhibanna dee ka faa'iidaysta, howlahaasaa jiro. Ilmihiina la iska ilaaliyo. Maxaan samaynaa? Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadallada ka soo yaray gabadhan Soomaaliyeed? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Haddaad tahay hooyo ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, ee lagu soo eedeeyey qaar ka mid a carruurtii inay qaadqaad bilaabeen, adiguse ma ka mid tahay hooyooyinka dahabka guriga ka waaya, hadday ahayd faraantiga, hadday ahayd katiinta, hadday ahayd dhagaha, taleefanka, lacagta aabba jeeb ku jirtay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeen update-ka alaaba aad ula kulantana, waxaa kaa xigta adigoo channelka rukunta subscribe noo saara. Sidoo kale haddaad hor joogto, ku mahadsantahay la jooga muuqaalka, noo qurxiya, noo like garee, noo share garee.
Muuqaalka wuu soo daahayaa, saaxiibayaal, sidaan arkayo waa xilli dambo, 6 saac iyo bar, 27 daqiiqo. Fadlan muuqaalka noo qurxiye, noo laagareeye muuqaalka mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.